Waxaan ku soconnay wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan keenna qaranka nagu matala, xildhibaanka dowladda federaalka, Xildhibaan Gurey. Waxaan nimiday Maxaas, waxaan u nimiday soo gebagabaynta munaasabaddii meeshaan ka jirta ee shirweynihii beesha halkan degta ee Cali Madaxweyne oo guulaystay runtii sidii la rabayna noqotay. Dadkana waa u mahad celinaynaa, odayaashii dhaqanka ee maaragtay ka shaqaysay iyo raggii dhallinyaradii iyo tolkii aadka u qiimaha badnaayee meeshaan wanaagga badan ka muujiyey. Nabadoonka guudee la duubay, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, runtii hambalyaan leeyahay. Waa muddo qarniya ka hor ayaa meeshaan beeshaan shuruuc loogu sameeya lagu aasaasay. Runtii waxaan hadda u nimaadnay inaan hawshii sii wadno, in ugaaskii iyo boqorkii beesha Xawaadle halkan uu yimaado Maxaas. Runtii u diyaar garowgaas iyo munaasabad weyn oo ka sii weyntii horeeto halkan ka dhacaysa.
Waxaan u nimid inaan soo gabagabaynay gogashii Maxaas taalay. Wafuud badan ayaan hordhac u nahay. Waxaa imaanaya ugaaskii, waxaa imaanaya nabadoonnadii beelahan Xawaadle, waxaa imaanaya xildhibaanadii federaalka ku matalaya dadkan, insha Allahu aniga aan hordhac u ahay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa nabadoonka lagu doortay halkan. Waxaan leenahay Cabdi Muumin, soo dhawaa baan leenahay. Waa nabadoonkii midnimada. Waxaan leenahay nabadoonkii midnimada waaye, waa nabadoonkii dadka isu keeni lahaa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tafaraaruqa iyo khilaafaadkii jiri jiray inay halkan ku dhammaan doonaan, inay beeshaan u bixi doonto jid nabadeed, jid dowladnimo iyo jid la dagaalanka khawaariijta in lagu laabto. Saasaan rajaynaynaa. Dadkaani waxay furo u ahaayeen la dagaalankii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.